Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, my dear students. This is Grand Online Academy and casharkeeni baan sii wadan doonaa, and welcome to the speaking course again, and let's start the lesson. I'm here to appreciate the effort of the students that have done their best to do and to stay up with the activities that we send you, and to the students that always speak and practice in the group. Ardayda groupka markasta kasoo hadasha, aad baad umahadsantihiin. Markasta casharada sidooda uga soo shaqeeya, usoo dira. Ardayda kalena fadlan ha soo dadaalaan, insha Allahu tacaala. Waay, marka page 24 iyo page 25 qeyb ka mid ah ayaan dhigan doonaa. Marka sidii caadada inoo ahayd, marka hore waan intan oo kale iyada waan macnayn doonaa, laakiin intan conversationka waan akhrin doonaa, xagga dambe ayaan ka macnayn doonaa. They're newlyweds. They're newlyweds. Marka they're newlyweds waa laba qof oo aroosa oo dhowaan uun isguursaday. It was a match made in heaven. Waanigii soo baranay, waa match made in heaven, waa laba qof oo aad moodo in Ilaahay isugu talagalay oo laba qof oo isqaatay weeyaan. They're perfect for each other. Way isku wanaagsan yihiin. Both of these phrases describe two people who are great together. Laba qof oo aad moodo in iskula jaan qaadeen oo isfahansan. Dadka qaarna way isfahmaan, qaarna isma fahmaan. Marka waa kuwii isfahmaya weyn kuwani. We've been married for 10 years. We've been married for 10 years. Waxaanu isqabnay oonu xaas aanu ahayn muddo 10 sana ah. Marka adigo haddii lagu weydiiyo, adigu haddaan qof xaas loo classkeena su-aal weydiinaya, waxaan odhanayaa, "How long you have been married?" Muddo intee leeg baad xaas lahayd? How long you been married? Marka have inta badan waa laga tagaa, waa lasoo gaabiyaa, waxaa la yidhahdaa how long you been married. Saas baa loo weydiiya qofka, "How long you been married?" Waaye, marka halkan aan akhrino. Gary and Jill are acquaintance who haven't seen each other in several years. One day they run into each other in a cafe. Let's listen in on their conversation. Hey Jill, long time no see. Gary, hi. How you been? Pretty good. I'm still working at the Boston Bank, but now I'm a manager. That's great. How's Rachel doing? Actually, we're no longer together. Ah, I'm sorry to hear that. It's okay. I mean, it was mutual. We were always fighting and we both needed some space, so we decided to take a break. Yeah, it happens. How about you? I heard through the grapevine that you were seeing some rich Italian businessman. Oh no, that was just a fling. Nothing serious. I've been single pretty much ever since I dumped Peter. If you don't mind my asking, what happened between you guys? I always thought you made the perfect couple. We had a great chemistry, but he was really jealous. Every time I smiled at another guy, he thought I was cheating on him. Sounds awful. Yeah, I was glad to be out of that relationship. Now I'm looking for someone who really shares my values and has a sense of humor. Waayahay, markaa sheekadan waxaa wada sheekaysanaya Gary iyo gabadha loo yaqaano Jill. Marka Gary waa nin odaya, Jillna waa gabadh. Marka they're acquaintance. Acquaintance waa laba qof oo iska yara saaxiibo, iska yar yaqaana, laba qof oo saaxiibo is yara yaqaana weeyaan.
Laakiin wax aqoonoo dheeraada aan isku lahayn ayaa loo yaqaanaa acquaintance. Waaye Gary and Jill, labadaa qof weeyaan. Marka waxay isku kulmeen meeshan loo yaqaano kafeega, shaaha laga cabo iyo cuntada yaryar ee fudud laga cuno, ama cafeteria. Halkaasay markaa ku sheekaysanayaan. Hey Jill, long time no see. Jill, iska waran, muddo dheer ismaynaan arag. Gary, hi, how you have been? How you been? Iska waran, sideed ahayd weeyaan. Pretty good, waan fiicanahay. I'm still working at the Boston Bank. Meeshii Boston Bank baan ka shaqeeyaa. But now I'm a manager. Laakiin hadda waa la dalacsiiyo, maamule ayaan ahay, manager. That's great, waa arrin wanaagsan. How's Rachel doing? Inantii aad wada hadlayseen ama wada socoteen ee Rachel magaceeda la odhanayay ka waran? Actually, run ahaantii, we no longer together. Ma wada socono imika niyo, waanu inantaa ma wada socono. Ah, I'm sorry to hear that. Waan ka xumahay arrinkaa. Gabadhi Jill baa tiri. Gary ayaa wuxuu yidhi, "It's okay." Waa caadi. I mean, it was mutual. Waxay ahayd mutual. Mutual macnaheedu waxa weeye waa shay anaga iyaduna raalli bay ka ahayd inaan kala tagno, anna raalli baan ka ahaa. Marka markaad isla keeni weynaan nidhi ma iska kala faataxaysanaa. Haya, adna ducaan kusoo raaciyey, anna ducaan ku raaciyey. Labada qofba raalli bay ka ahaayeen. You know, we were always fighting. Markasta dagaal baan ku jirnay. And we both needed some space. Labadayaduba inaanu kala faataxaysanaan u baahnayn oonu space iyo meel aanu ku nafisna helno. So we decided to take a break. Marka waxaan go'aansanay inaanu take a break, aanu dee ka yara nasanno dhibaatada. Yeah, it happens. Ha, arrinkaas waa arrin dhaca. Gary baa haddana iyadii su-aashii dib weydiiyey, wuxuu yidhi, "How about you?" Bal de adigu iga waran, yaad wada socotaan? I heard through the grapevine that you were seeing some rich Italian businessman. Waxaan maqlay oon suuqa ka maqlay, grapevine waa suuqa, ama ma doonsid inaad sheegto ciddii kuu sheegtay. Alright, marka meel baan ka maqlay inaad wada socotaan nin Italiana, dalka Talyaaniga u dhashay oo ganacsada ah. Waayahay. Oh no, that was just a fling. Arrinkaas muu ahayn arrin, ha way jirtay, laakiin muu ahayn arrin aanu labadeedaba dee ka run sheegayno, waanu iska wada soconin. Nothing serious. Wax xaqiiqa oo dhabi halkaa kama jirin. I've been single pretty much. Iska single baan ahaa oo cidna maanaan wada socon. Pretty much ever since I dumped Peter. Ninkii Peter sidii aan maxay ahayday, dump waa marka shayga gudaafada lagu daro. Marka ninkii Peter sidii aan u kala tagnay been nolosheeda uga saarayba, cid dambe ismana arag. Gary baa hadlay, wuxuu yidhi, "If you don't mind my asking," haddii aanay wax dhibaatan dhibsanayn, "what happened between you guys?" Adigii Peter maxayd ku kala dhacay? I always thought you made the perfect couple. Waxaan u malaynayay inaad laba qof oo isku habboontihiin, laakiin maxaa idinku dhacay? Halkee laydinka raacay? We had great chemistry. Anu waan isku wanaagsanayn oo laba qof oo dee chemistry anigii soo dhiganay intaa. But he was really jealous. Laakiin nin hinaasiya buu ahaa, aad u hinaasi badan. Every time I smiled, mar kastoon la qoslo, at another guy, inan kale ama qof kale oon isgaranayno aan u dhoola caddeeyon la qoslo, he thought I was cheating on him. Wuxuu u malaynayay inaan isaga aan khiyaamayo oo nacamti ninkaa kale aan ka raacayo. Cheat on ayaa loo yaqaanaa markaad qof adigoo qof kale la hadla aad qof kale la hadasho oo qofkii horena aad khiyaamayso. Cheat, imtixaanka soo qishka cheat lama idhaahdo, waa saas oo kale. Sounds awful. Aad bay u foolxun tahay saasi. Yeah, I was glad to be out of that relationship. Waan ku faraxsanaa inaan relationshipka ka baxo. Now I'm looking for someone. Iminka waxaan raadinayaa qof who really shares my values, oo dareema my values, qiimaha aan leeyahay dareemi kara, and has a sense of humor, oo waxoogay qosolka iyo farxadda. Sense of humor baa loo yaqaana qofka qosolka badan ee farxadda badan ee kaftanka yaqaana, sense of humor. Waayahay. And conversation vocabulary and phrases, ereyadii baan halkan markaa ku yara in yar eegeynaa. Jill discovers, gabadha Jill waxay ogaatay, that Gary has separated from his ex girlfriend, inay kala tegeen inantii hore wada hadli jireen.
Ex girlfriend oo magaceeda loo yaqaanay Rachel. Gary says, "We're no longer together," ma wada soconno, which is a polite and diplomatic way, waa nidaam polite ah oo ixtiraam ka muuqdo, to talk about separation, oo looga hadlo separation, in la kala tago. Diplomatic way waa nidaam siyaasadaysan, to talk about a separation without saying anything bad about the other person, adoo qofkii kale wax dhibaataa ka sheegin. Inta badan dadkan waxay caan ku yihiin haddii qof ay kala tagaan ama nin iyo gabadh hadday isfuraan, qofka qofka kale la weydiiyo la idhaa, tusaalahaan haddii ninka la idhahdo, "Heblaayo ka waran, gabadhaad kala tagteen?" Waxaa laga yaabaa inuu idhahdo, "Waa naga daayo," caynkaasoo erayo xunxun qofka isticmaalo. Laakiin sida saxdii waa maxay? Polite and diplomatic way, niyo waanu kala tagnee, kala tagnee, sheeg sheegeen hadhan macamti. Haddii qofkii iyo la kala tago, sheeg sheegeen wuu hadhan yahi, wax dambe oo la iska sheegaa waa khalad weeyaan. Marka saas unbaa looga jeedaa. Here are some additional phrases. Halkan waxoogay intana waa la isticmaali karaa. Ending a relationship, marka relationshipka la dhammaynayo, khalaas uu baaba'ayo. We're no longer together, ma wada soconno. We broke up, waanu kala jabnay, waan kala tagnay. We split up, waanu kala leexnay. The breakup was mutual, waa arrin aan isku raacnay oo xal noo ahaa labadaydaba ayuu ahaa. He or she dumped me, waxa weeyaan he dumped me, way i tuurtay. He dumped me, may isagaa i tuuray oo iga tegay, cidla iga tegay. She dumped me. Dump waa xashiishka marka la tuuraya, dump loo isticmaala. Marka eryadan waa kuwa loo isticmaalo weyaan. Their marriage is on the rocks. Their marriage is in trouble. Labada qof markay isguursadaan, hadday dhib badan iyo qaxar iyo qaylo iyo islayn ay ku jiraan, ereygana la isticmaalaya. Their marriage is on the rocks. Their marriage is in trouble. Use these phrases to say when a marriage is having difficulties and may end soon. Markay dhibaatooyin badan la soo gudboonaadaan, isla markaana laga yaabo inay dhowaan labada qof ay kala tagaan, laakiin ma wanaagsana inaad adigu sii sheegto. They got back together, way isku soo noqdeen weeyaan. Use this phrase when two people ended their relationship but then restarted it. Markay dib ay u soo ceshadaan. Why do relationships end? Maxaa relationshipka ama guurku uu u baaba'aa? There are a number of common reasons. Waxyaaba fara badan baa ka mid ah. Gary mentions two of them. Labuu sheegay. We were always fighting. Mar kasta waanu dagaalamaynay. And we needed some space. Meaning we needed to be apart in order to preserve our emotional health. Waxaa noo wanaagsaneyd inaanu kala tagno oo aanu kala maqnaano si aanu bal inuun emotional health, dareenkayga. Emotion waa dareenka, emotional health caafimaadku waa laba caafimaad: waa mid aad adigu xanuunka iyo qufac iyo waxaa kugu dhaca weeyaan, midna waa emotional health. Waa inaad stress iyo waxaa ka madax banaanaato. Marka si ay taasi noogu hagaagto ayaanu tan ugu baahnayn. Here are some other common reasons for breakups. Marka waynu sii wadan doonaa casharka insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku joojinay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu calayk. Waxaan idinka doonaynaa dhowr arrimood. Waxaad soo qoreysaan story, simple story, not necessarily about you, adigu ha iska qorin, laakiin sheeko yar inoo matal, story about breakup oo ku saabsan laba qof oo kala tego, isfahmi waaye ayaa idinka doonaya. Soo qor, soo akhri, codkaaga soo duub, noo soo dir insha Allah. Okay, salaamu ullahi calaykum. Goodbye, my dear students.